Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waqul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu maraynay aayaddii qur-aankaad baynu tafsiirkeeda ku jirnay ee ka hadlaysay xidhiidhinta waalidka iyo baarinimada waalidiinta iyo qaraabada iyo agoomaha iyo masaakiinta iyo jaarka iyo dariska, mid ku dhow iyo mid kaa dheerba, mid muslim mid gaalaba ah. Aayaddaa tafsiirkeedan ku jirnay: wacbudullaha walaa tushriku bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamalakat aymaanakum in allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Suuratu Nisa, aayadda 36aad. Marka waxaynu ka soo rarnay darsigan dheer ee qoran meesha ku qoran ayaynu bartan kaga jiray. Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisan ka soo raray, isagoo markaa xadiisyadii bilaabay, aayadda tafsiirkeeda soo dhameeyey. Intaas Ilaahay ka hadlay, intaa cidooda Ilaahay ka hadlay, waalidku ugu horeeyo, qaraabada uu ku xigto, masaakiinta agoonta ku jirto, dariska iyo ay musaafir ku jiraan. Arrimaha markuu soo sharxay aayadda tafsiirkeeda ayuu yidhi xadiisyo fara badan baa kusoo arooray. Xadiiskii koobaad iyo kii labaad baynu soo sheegnay iyo kii saddexaad meelahaas. Waxay marka inoo maraysay alxadiid athalith buu inoo marayay, xadiidkii saddexaad. Canhu baa laga wariyey, isla saxaabigii hore ayaa laga wariyey, can Abi Hureyra weye. Qaala Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi, imaamkii Axmed ibn Xambal wey ee madhabta lahaa, afarta madhabood ka mid ahaa, ee Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii ahaa, isagana uu Sheekh Shaafici sheekha u ahaa wey Axmed ibn Xambal. Ayaddan lagu noqoyay wuxuu yihi: xadathanaa, waxaa noo xadiid wariyey Cabdullaahi bn Yaziid, akhbaranaa, waxaa noo warramay Xaywatu binu Shureyx wey, Xaywatu waa ibnu Shureyx, akhbaranaa waxaa noo Shuraxbiil binu Shariik annahu isagu samicaynu maqlay Aba Cabdiraxmaan Alxabari yuxadisu, isagoo ka xadiid warinaya can Cabdullaahi bni Camr bin Caas can rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka ilahi buu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: khayrul asxaabi, asxaabta waxaa u khayr badan saaxiibada. Asxaab waa jamcu saaxib, wax lala saaxiibo ama lala rafiiqo waxa ugu khayr badan cind Allahi, ilahi agtiisa, khayruhum, kan ugu khayr badan lisaaxibi, saaxiibkiisa, qofka hadba la saaxiiba, ama ehelkiisa ha noqdo ama qaraabadiisa ha noqdo ama sawjadiisa ha noqdo. Sawjada saaxiibad baa la dhahaa. Wa saaxiibatii waa akhiiba ilahay Qur-aan ku sheegay, xaaskaaga ama ooridaada ama afadaada ama zawjadaada Ilahay saaxiibad buu ku sheegay. Wa saaxiibatii, saaxiibadii buu Ilahay yidhi. Saaxiibadda runtaa waa taa isxaqa ah. Khayrul asxaabi, asxaab waxa u khayr badan, saaxiiba waxa u khayr badan cind Allahi, ilahay agtiisa, khayruhum, kooda ugu khayr badan ee ugu fiican, macnaha ugu roon, lisaaxibihi, saaxiibkiisa. Wa khayrul jiraani, jiiraanna waxaa ugu khayr badan, daris waxaa ugu khayr badan ama jaar, cind Allaahi, ilaahay agtiisa waxaa ugu khayr badan, khayruhum, kooda ugu khayrka badan ee ugu roon ee ugu waxtar badan ee ugu dhaqan wanaagsan, ugula dhaqan wanaagsan, lijaarihi, jaarkiisa iyo dariskiisa. Warawaa Tirmidi, Tirmidi baa isna wariyey, can Axmed bin Maxamed buu ka wariyey, can Cabdillahi bn Mubaarak buu ka wariyey, can Xaywata bin Shurax buu ka wariyey, bihi bi hada sanad buu ka wariyey. Xaywata bin Shurax soo wad, Aba Cabdiraxmaan Alxabari kusoo dar, Cabdillahi bin Camr bin Caas kusoo dar, rasuulka calayhi salatu wasalam halkaa ka geli. Bihi bi hada sanad wey, sanadka aan soo marray hore, xadiidka hore kusoo marray, jaranjartaa sidaa u akhri buu ku leeyahy. Macnaha Tirmidi iyo Axmed halkaas iska soo dhaceen, Xaywata bin Shurax bay iska soo dhaceen macnaha. Wa qaala, wuxuu yihi: xadiidun xasanun qariibun, waa xadiid xasan oo qariiba. Alxadiid araabic, xadiidka afraad. Qariib macnaheed waxa weeye hal sanad buu leeyahay buu ka wadaa macnaha Tirmidi. Alxadiid araabic waa xabad keliyaalay ka dhigan tahay, waa keli. Marka isaga waa biqadri cilmihi wey, de intuu isagu ogyahay wey. Markaa sanado kale haddii loo helo sanadka Axmed oo kale, dee isagu ma oga, markaa bay ka dhigan tahay inuusan arag bay ka dhigan tahay. Alxadiid araabic, xadiidka afraad. Qaala Imaam Axmed wuxuu yihi: xadathana, waxaa noo warray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waa xaafidkii wana Cabdiraxmaan bin Mahdi, imaamkii ahaa madhabta lahaa. Xadathana Sufyaan, Sufyaan bin Cuyeyna, amiirkii muminiinta xagga xadiidka, can abihi, aabiisu ka wariyey, can Cibaayata bin Rafaacatu ka wariyey, Cibaayata bin Rafaacata bin Raafic bin Khadiij weye Alansaariy, can Cumar buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yashbacu rajulu, ninku ma dhargo, duuna jaarihi, daraskiisa La-aantiis, dariskiisa la-aantiisa, dariskiisa oo aan dharagsanayn. Ama laada waxaa ka dhigtaa naahiye ka dhigo, waxaa tidhahaa laa yashbicu yuusan dhargin, laa yashbici rajulu ninku yuu dhargin, arrajulu ninku duuna jaari dariskiisi oo aan dharagsanayn. Ama laa yashbicu rajulu ninku ma dhargo sideedaba ninka muuminka ahi, sida wanaagsan baa laga hadlayaa, isagoo dariskiisii qatan yahay, gaajisan yahay, macnaha waxa uu haysto la qaybsadaa way ujeedku. Tafarada bihi Axmed, Axmed baa la keliyoobay xadiidka. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad. Qaala Imaam Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi, xadiisyadani waxay ka hadlayaan aayaddu intii qodob ay ka hadashay, hadday waalid ahayd, daris hadday ahayd, jaar hadday ahayd, masaakiin hadday ahayd, fuqara hadday ahayd, agoon hadday ahayd, waxla wixii aayaddu ka soo hadashay baa xadiisyadan ka warramayaan. Mid walba wixii nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xadiidku wuxuu tafsiiraya hadalka Ilaahay, qur-aanku tafsiiraya. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi haddana, xadathana waxaa noo xadiis wariyay Caliyun bin Cabdullahi, xadathana Maxamed binu Fudayl binu Ghazwaan, xadathana Maxamed binu Sacd Alansaariyu, samictu Abaa Daybata baan maqlay Alkilaaciyu, samictu waxaan maqlay Almiqdaad bin Aswad, saxaabiga la odhan jiray, yaquul isagoo leh, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam liasxaabihi, nabigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa, maa taquuluuna, maxaad ka odhanaysaan, fi zinaa, sinada? Bal ka warrama dhilanimada ama sharmudnimada ka warrama. Qaal wuxu yidhi, xaraam waa xaaraano, xaramahu llahu, ilahay baa xaaraam yeelay, warasuulihi, rasuulkiisa, fahuwa xaraamun, waa xaaraam, ilaa yowm alqiyamati, ilaa maalinta qiyaamada. Faqaala wuxu yihi rasuulullah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, la an yazni, inuu ka sinaysto ama ka dhilaysto, arrajulu ninku, bicashrati niswatin, 10 haweena oo dhilanimo uu ugu tegay ba aysar uga fudud caleyh korkiisa, min an yazni, inuu ka sinaysto, bimraati jaarihi, jaarkiisa haweenadiisii, ninka dariska la ah haweenadiisii inuu daba maro oo khaa'imo, waxaa u dhaanta 10 baa uga fudud 10 kale oo aan jaar lahayn oo dhilooyina inuu tago. Macnaha isma dhaanta sine, waxaa laga hadlaya macnaha sina marna khayr ma lehee. Ujeedku waxa waye macnaha 10 jibaar bay ka dambi badan tahay baa laga wadaa un. Sinada kale waxay ka dambi badan tahay 10 jibaar ta jaarkaaga aad ka sinaysato, reerkiisa u damarto. Reer keliya maaha, waa reerkiisa haato, gabdhihiisa haato, xaaskiisa haato, ehelkiisa oo dhan wey baa laga hadlaya. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalam, maa taquuluuna, maxaad dhahaysaa, fi sarqati, tuugnimada? Ka warrama tuugada. Qaaluu waxay dhaheen, xaramaha Allah, ilahay baa xaraam yeelay tuugnimadana, wa rasuulihi, rasuulkiisii. Asxaabtiis buu nabigu weydiinaya oo cilmi baraya sala allahu alay wasalam. Fa hiya iyadu tuugnimadu xaaraamun, waa xaaraan. Qaala wuxuu laa yasriqa rajulu, ninku inuu xado, min cashrati absiyaatin, 10 guri inuu wax ka soo xado, 10 reer baa isra uga fudud caleyh korkiisa, min an yasriqa, inuu wax ka xado, min jaarihi, jaarkiisa, dariskiisa inuu wax ka xado. Macnaha halka xadmo oo dariskaaga ama jaarkaaga aad xadid waxay ka dambi badan tahay 10 guri oo soo xado islaamka la muslim kala ah, dad kale ah. Tafarada bihi, waxaa la keliyo isagana Axmed. Walahu shaahidun buu leeyahay, xadiis markhaati u furaya, fi saxiix, labada saxiix kusoo arooray, min xadiis Ibni Mascuud, oo Ibni Mascuud laga wariyey. Qultu waxaan ihi buuri Ibni Mascuud, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiyow, ayu dembi acdamo, dembi kee ugu weyn, dembi la galo maxaa ugu weyn? Qaala wuxuu, anta jecla inaad u yeeshid lilaahi, ilaahay, nadan, la wadaage ama shabahe, wahuwa khalqa, isagoo ka abuuray. Ilahay inaad shabah u samayso oo tiraa waxaas shabaha ama saas u ogyahay, ama Ilaahay ilaah kale ku dheerariso oo tirahdo sanam iyo wax lamida la sintid iyo makhluuq kale wuxuu doonaa ahaadee, ilahay inaad cid la sintid oo tiraa Ilaahay buu garab joogaa, ama aad ku shabahdid oo tiraa wuu ogyahay, saas u ogyahay, wax makhluuq u ogyahay ilahay aad ku sifayso, dambi taasaa u weyn adoo ilahay niddi u samay. Niddi waxa weye waa shariik, waa shabiih, waxa weeye waa shariikun wa shabiihun wey, wax shabaha iyo wax la wadaaga baa la niddi. Waa khalaqu, isagoo ku abuuray, Ilaahay ku abuuray ee isagoo iska kaalahaa addoonkiisa aad ahayd ee adduunkaba ku keenay ee ku haysiiyeba, inaad u samayso shariik ama aad u samayso shabiih, wax shabaha, baa dembi ugu weyn buu la galo, waa gaalnimo, wax ka weyn ma jiro macnaha. Qultu waxaan idhi buuri Ibnu Mascuud, uma ayu, dabeetana kee ku xiga haddana? Qaala wuxu uhi, anta tula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga ama carruurtaada, khashyata, adoo ka baqaya, an yudcima, inuu kula quuto, macaka, macaaga, inuu kula cuno. Cunto u heli maysid, biil u heli maysid, adoo u dila. Waa sida gaalada samayso badanaaba. Berigii horena dee way samayn jirtay gaaladii jaahiliga ahayd ee nabiga loo soo diray calayhi salatu wasalaam. Gabdhaha nool bay aasi jireen oo wiilashay yaa lagu korsan jireen oo waxay odhan jireen gabadha biil u heli mayno. Marka nabiga calayhi salatu wasalam ka badbaadiyey gabdhaha arrintaa, waa la xabaaloonin jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat, waa ka Ilahay qur-aanka ku leh, biayi dambi qutilat. Marka la su-aalo qiyaamada tii la xabaalnooliyey iyadoo nool la xabaalay, marka la weydiiyo biayi dambi qutilat, dembigee lagu dilay, bal maxaa lagu dilay loo sheegtay, waxay leeyihiin cuntaana u helayn. Waxaasay ku fikrayaan. Ilaahay baana biilka qoray, qof walba irsaasa qoray. Waa jaahilnimo jaahilnimo dhaaftay.
Marka inaad ilmahaaga disho adoo ka baqaya inuu kula cuno baa la mid ah, baa ku xiga buu yidhi gaalnimada. Qultu waxaan ibn Mascuud, uma ayu, kee ku xiga? Qaala anta sin, inaad ka sinaysatid ama ka dhilaysatid xaliilata jaarika, dariskaaga ama jaarkaaga tan Ilahay u xalaaleeyey, manaa sawjadiisa wey, sawjadiisa inaad ka dhilaysatid ama haweenadiisa baa ku xiga gaalnimada. Waxaa ku xiga ilmahaagood u disho cunto yuu kula cunin. Waxaa ku xiga jaarkaagood ka sinaysato, reerkiisa u damartid. Alxadiisu saadis, xadiidka lixaad. Qaala alimaamu Axmedu, Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo xadiis wariyay Yaziidun Yaziid. Waxaan akhriyayna waxaa la jaranjarta xadiidka la dhahaa, waa meesha silsiladii abtirsanyihii mashaayikhdii uu nabiga kuu galaya xadiisku weeye. Waxaan abtirsiye lahayn ma shaqeeyaan sideedaba. Hadduu nasab yahay abtirsiyuhu ku shaqeeyaa. Abtirsiyahaaga haddaad saxdo oo abtirsiya saxan aad la timaado, nasabkaaga wuu sugan yahay bay ka dhiganta. Wax kaloo loo raadinaya ma jirto. Inuu ku dhalay in kale yaa caddaynaya lama odhanayo. Mar haddaad abtirsato oo aad gasho odayga aad gashay, in kastaba ka soco, abtirsiyahaas unbaa shareecaddu xukumaysaa. Qofkii durana waa dambiile ee yidhahaan hebel kuma dhalin ku dhahaa ama hebel kama soo jeedid ku dhahaa, waa dambi kabaa'ir. Nabigu wuxuu yidhi waa kufri buu gaarsiiyey alayhi salatu wasalaam. Adacna fi lansaab, nasabka in la duro, dadka nasabkooda wax laga sheego oo la yidhaha hebel hebel ma dhalin, hebel ree hebel maaha in la yidhahdo waa kufriba. Mar haddii la garanayo hebel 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 uu abtirsanayo, cid ka hadli kartaa ma jirto sideedaba sharci ahaan. Mar hadday suurtagal tahay inay is dhalaan oo is soo gaari karaan maarata waqti ahaan, laakiin nin hadda 200 sano ka hor dhintay hadduu yidhaha wuu dhalay, dee caqligaa taa diidaya, lama yeelayo taa. Laakiin hadday ahaan is soo gaari karaan oo dadka inta cimriga caadiga uu jiro oo kale uu yidhaha wuu igu dhalay, waa la rumaysanaya, afkiisa baa la rumaysanaya. Marka wuxuu yidhi hadda abtirsiyahana ayla galay, abtirsiyaha xadiidka, xadathana hebel, xadathana hebel, xadathana sheekh hebel la leeyahay, xadiidku kama maarmo. Waxa uu saxiix ku yahay xadiidku ama daciif ku yahay waa raggaas. Haddii lagu kalsoon yahayna waa saxiix, haddii mid daciif ku jirana waa daciif, haddii mid beenaala ku jirana waa kidbi, xadiidku waa mawduuc. Marka abtirsiyahana waa laga maarmaan cinda almuxadisiin, ragga dee cilmiga xadiidka yaqaana. Laakiin markii dadka loo marinayo dadweynaha waa la iska soo koobaa ee aanan garanayn, oo saxaabiga laga qabsadaa inta jarjarta laga boodo oo Axmed laga bilaabo, Axmed laga boodo, Imaam Axmed soo saaray ama Bukhaari soo saaray. Soo saaruhu waxa weye waa ka jarjarta sameeyey ee yidhi hebel baa noo warramay, hebel baa noo warramay, soo saare kaasa la dhahaa ama wariyana waa la dhahaa. Marka inta laga boodo kaa oo saxaabiga laga qabsado ayaa la dhahaya hadhow akhrajahu Bukhaari, Bukhaari baa soo saaray, marwal Bukhaari, ama akhrajahu Axmed, Axmed baa wariyey. Waxaa looga jeedaa Axmed baa jarjartii sameeyey ee ka doono, Axmed baa lagu xawilay kutubaha yaryar ee kooban, saxaabiga umay ka qabsanayaan can Abi Hurayrata. Marka wuxuu yidhi maadaama hadda innaga ay tahay iska wacdi oo kale, sabiilul wacdi baynu hadda u akhriyayna, wacdi ahaan baynu akhriyayna. Marka wacdi ahaan maadaama akhriyayno, ninkii ahlu cilmi oo dee caalimina wuu ka faaidaysanaya, sanadadii buu arkaya, ninkii kale oo caalim ahayna dee wuu iska dhegeysanaya, faa'ida laftiisa waa cilmi u kordhaya dee. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi: xadathana, waxaa noo sheekeeyey Yaziidun Yaziid, akhbarnaa, waxaa noo warramay Hishaamun Hishaam, can Xafsata buu ka wariyey, can Abilcali buu ka wariyey, can rajulin min alansaari buu ka wariyey, nin ansaarta ka mid haddii la yidhaha waa saxaabadii nabiga alayh salatu salam, ansaartii. Qaala wuxuu kharajtu, waan baxay, min ahli, reerkayga baan ka baxay, maalin baan reerkii ka tegey, uriidu nabiya, anoo nabiga doonaya sala allahu alay wasalam, anoo nabiga ku socda. Fa idan waqtigaa bihiisa qaami wuu taagan yahay nabigu alayh salatu, nabiga taagan baan ku soo baxay. Wa rajulun, nin baana macahu nabiga la jooga sala allahu alay wasalam, muqbilun caleyhi, saa ugu sii jeedo ay wada sheekaysanayaan oo kale. Fadanantu, waxaan u malayey ana lahuma inay leeyihiin xaajatan, inay dan leeyihiin faqayaan baan u malayey. Qaala ansaariyu, ansaarigi wuxuu yidhi: laqad xaqa qaama, wuu taagnaaday rasuulullah, ilahay rasuulkiisii wuu taagnaaday sala allahu alay wasalam, xataa intii jacaltu, aan gudagalay ama aan haday, artii mid uga naxa, uga baroor diiqa wey, uga naxa marka looga jeedaa, lirasuulillahi, ilahay rasuulkiisa sala allahu alay wasalam, miduuri qiyaami, istaagga dheeraantiisa baan uga naxay nabiga. War nabigu maanta maxaa ninka taagay, muxuu ahaa maanta joojiyey nabiga baan si qalbiga iska idhi. Falama nsarafa, markuu nabigu ka soo noqday, ninkii ka soo baydhay soo dhaqaaqay, qultu waxaan ya rasuulallah, rasuulka ilahi, laqad qaama, wuu isla kaa taagay, bika adiga, hada rajulu, ninkani, xataa jacaltu, ilaa aan gudagalay ama aan ahaaday, artii laka, mid kaaga naxa, miduurul qiyaami, istaagga dheeraantiisi. Qaala wuxuu walaqad reeta oo ma arkaysa buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam, ninkiina dhaqaayo meel aaday lama yaqaan dee markaas saa u dhaqaaqayba weye. Qultu waxaan nacam, haa, waan arkayay. Qaala wuxuu atadrii, ma ogeed, man huwa, cidda uu yahay ma garanaysaa? Qultu waxaan laa maya. Qaala wuxuu daaka Jibriil, marka Jibriil buu ahaa. Maa zaala, kamuuna zuulin, yuusiini, inuu ii dardaarmay, biljaari, dariska. War dariska ogow, Nabi Maxamed, dariska hagaaji, dariska wanaaji, dariska dhaqaale, jaarkaaga dhaqaale uu leeyahay. Xataa danantu, ilaanu maleeyey, annahu isagu sayuwarithu, inuu dhaxal siinayo, odhanaysa dhexla.
Horey baynu usoo maray xadiidkan haddana. Uma qaala wuxu uhi: amaa inaka adugu ansaariyahu low salamta haddaad salaami lahayd ood markaad noo timi odhan lahayd assalaamu calaykum na odhan lahayd, radda calayka salam, salaanta wuu kaa qaadi lahaa, Jibriil baa kaa qaadi lahaa, wacalaykum salaam odhan lahaa. Marka isaguna wuu xishooday, dee edabtii buu maray, waddadii edabtii maray. Nabiga in la faqay inuu ka kala gooyo diiday, nin caadiyo laamoodaya. Markuu Jibriil nin buu iska soo dhigay malag wey oo isku soo shabahay. Malaggu wuu isoo shabahaa, arwaaxdu waa isshabahdaa, ambiyada iyo awliyada iyo malaa'igta iyo jinka, wixii ruuxaani arwaaxdu waa isshabahdaa, waxbay iska dhigtaa. Marka malak Jibriil wuxuu iska soo dhigay nin buu iska soo dhigay. Alxadiis saabic, xadiiska toddobaad. Qaala wuxu Cabdi bin Xumayd wuxuu yidhi fii musnadihi, sanadkiisa wuxuu ku yidhi: xadathana waxaa noo warramay Yaclaa bin Cubayd, Yaclaa bin Cubayd baa noo warramay, noo xadiis wariyey. Xadathana waxaa noo xadiis wariyey Abu Bakr, yani Almadaniyu, can Jaabir bin Cabdillahi buu ka wariyey, saxaabiga la yidhaho. Qaala wuxuu: jaaa rajulu, nin baa u yimi, min alcawaali, oo buuraha sare kasoo degay, buuraha Madiina ku wareegsan baa cawaali la odhan jiray. Xaafadaha magaalada Madiina kor ku wareegsana, buuraha ku teedsan ayaa cawaali la odhan jiray. Wa rasuulullah, ilah rasuulkiisana sala allahu alay wasalam, iyo wa Jibriil, Jibriilna alayhi salam, yusalliyaana, way tukanayaan, xaytu yusallaa cala aljanaa'izi, meeshii janaasooyinka lagu tukan jiray ee qubuuraha agtooda bay ku tukanayaan. Falama sarafa, markuu salaaddii ka soo baxay, qaala rajul, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka, man hada rajul ladii ra'aytu macaka, ninkaan kula tukanaya yuu ahaa? Qaala wuxuu: waqad ra'aytahu, ma arkaysi? Qaala wuxuu: nacam haa. Qaala: laqad ra'ayta khayran kathiiran, khayr fara badan baad aragtay haddaa. Hadaa Jibriil, kan waa Jibriil, maa zaala, kamuuna zuulin, yuusiini, inuu ii dardaarmayey, bil jaari, jaarka iyo deriska, xataa ra'aytu, ilaa aanu arkay, annahu sayuurisu, inuu dhexla siinayo, odhanaya isdhaxla adiga derisku. Tafarada bihi min hada alwajhi, tafarada uu kala keliyoobay, bihi isaga, min hada alwajhi, wejkaas buu Abayacla kala keliyoobay sanadkaa macnaha. Wahuwa shaahidun liladii qablahu, wuxuu markhaati u yahay xadiidkii ka horreeyey, markhaati u yahay. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaad. Qaala wuxu yidhi Abubakr Albazaar, xaafidka Abubakr Albazaar wuxuu yidhi musnadkiisa, wuxuu ku yidhi: xadathana waxaa noo xadiis wariyey Cubaydullahi bn Maxamed Aburabiic Alxaarithiyu, xadathana Maxamed bin Ismaaciil bin Abi Fudayk baa noo warramay, akhbarani waxa i warramay Cabdiraxmaan bin Fadl, can Cadaa Alkhuraasaani buu ka wariyey, can Alxasan buu ka wariyey, Xasan Basri, can Jaabir bin Cabdillahi buu ka wariyey, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aljiiraanu halaathun, jiiraanku ama darisyadu, jaarku waa saddex, saddex buu kala baxaa. Jaarun lahu xaqun waaxidun, jaar wuxuu kugu leeyahay hal xaq keliya, hal xuquuq buu kugu leeyahay jaarka, jaararka mid ka mid a, dariska mid ka mid a. Wahuwa isagoo adnal jiiraani, darisyaasha ka ugu hooseeya weeye, xuquuq xaqan, xagga xaq ku yeelashada. Wa jaarun lahu xaqaani, jaarna wuxuu ku leeyahay laba xaq. Wa jaarun lahu thalathatu xuquuqin, jaarna wuxuu ku leeyahay saddex xaq. Wahuwa isagaana afdalu jiiraani, darisyaasha ugu dheeraad badan, ugu fadli badan, xaqan, xagga xaq yeelashada. Fa ama alladii kiimiya, markaan idiin sheego, alladii kii buu lahu xaqun waaxidun, xaq keliya leh, darislaha, dariska hal xaqlaha ah ee halka xaq kugu leh qofka mu'minka ku leh, fa jaarun waa jaar mushrikun, gaal ah, laa raxima lahu, aan qaraabana kula ahayn. Gaal way kula jaara, kula darisa, mushrik ilahay u shirig yeelay oo laa raxima lahu, aan qaraabana kula ahayn. Lahu isaga waxaa usugnaaday xaqul jiwaari, darisnimada xaqeedi buu kugu leeyahay. Wa ama aladii kii miya lahu xaqaani, laba xaq kugu leh, fa jaar muslim, waa ruux muslina oo jaar kula ah oo aan qaraabo kula ahayn. Lahu xaqun buu leh, xaqul islaami, wuxuu ku leeyahay xaqii islaamnimada, wa xaqul jawaari, iyo xaqii darisnimada. Wa ama aladii kii lahu halaat xuquuq, saddexda xaq kugu leh, wa ama aladii lahu halaat xuquuq, ka saddex xaq leh, fa jaarun waa jaar daris kula ah, muslimin oo muslin haddana, duu raximin, qaraabana u saaxiiba. Saddex waxbuu isku darsaday: waa jaarnimo uu daris kula yahay, waa muslimnimo uu muslim yahay, qaraabo uu kula yahay, ehelkaaga yahay. Lahu isaga waxaa usugnaaday kaas xaqul jawaari, xaqul jiwaari, darisnimada xaqeedii, xaqul jiwaari, darisnimada xaqeedii, wa xaqul islaami, iyo xaqii islaamnimada, wa xaqul raximi, iyo xaqii qaraabanimada. Qaala Bazaar wuxuu: laa aclamu, garanmaya, axadan axad rawaa ka wariya can Cabdiraxmaan bin Fadl ilaa Ibnu Fudayk mooye alxadiis taasi, xadiidka sagaalaad. Qaala alimaam Axmed wuxuu yidhi raximah llahu taala: xadathana waxaa noo warramay Maxamed ibnu Jacfar baa noo warramay, xadathana Shucbata waa noo warramay, can Ibni Cimraan, Abi Cimraan buu ka wariyey, can Dalxata bin Cabdillahi buu ka wariyey, can Caishata umilmuminiin buu ka wariyey radiallahu canha, annahaa iyadu saalad waxay weydiisay rasuul Allah, ilahi rasuulkiisii sala allahu alayh waali wasalam, qaalat, faqaalad waxay tidhi: Ina lii jaarayn, laba deris baan leeyahay, laba jaar baan leeyahay anugu. Fa ilaa ayihima ahdii, keebaan wax usoo hadeeyey, keebaan wax u hadeeyaya markaan hadiyad bixinayo ama wax u geenayo ama cunto u geenayo, keebaan u geeya labada jaarba? Qaala wuxu uhi: ilaa ayihima, ilaa aqrabihima minka baaban, ka kuwa albaab dhow hadba baa sii xaq leh. Marka haddaad waad siin karta labada, waad gaarsiin kartaa haddaad gaarsiin karayso. Haddaadan gaarsiin karayna, wuxuu hal wax yahay oo keliya uu yahay hal shay, hadba ka ku albaab dhow baa darisnimada usii dhow, waa isu baabdhowdiin oo isku soo baxaysaan markaba. Laakiin hadday labadu dhinacyadaada yihiin oo mid kaasii jeedo, kaasii jeedo waxaa ka dhow kan albaabkiisa kuusoo jeedo, albaabki isu dhow yihiin, ama kuusoo jeedo ama kaasii jeeda, ku albaab dhow. Warawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey isagana min xadiidi Shucbata bukari bihi bihada sanad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.